Xildhibaan Idriis Muuse Aadan iyo Xildhibaan Axmed Yuusuf Maxamed Timir oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ee laga soo doortay degmada Qorilugud ayaa dhaliilo culus usoo jeediyey maayirka degmada Qorilugud Maxamed Cumar Jarkunaban. Ay ku eedeeyeen inuu degmada ka wado kala qaybin bulshada deegaanadaas, iyagoo xildhibaanadani baaq u diray wasiirka arrimaha gudaha Somaliland inuu wax ka qabto arrimaha ka taagan degmada Qorilugud. Sidoo kale waxa ay sheegeen in xildhibaan Iid Cabdi Jaamac oo ka mid ah xildhibaanada Buuhoodle ee laga soo doortay degmada Qorilugud oo dhaawaca lagu daweynayo cisbitaalka Burco in loo soo jaray waaran xadhiga lana dul keenay ciidamo tiro badan.
Waxaanu shir jaraa'id ku qabanay aniga, xildhibaan Idriis Muuse Xaaji Aadan iyo xildhibaan Axmed Timir oo garabkayga fadhiya, oo ah xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle. Waxaanu halkan ka cambaaraynaynaa xadhigga xildhibaan Iid Cabdi Jaamac loogu geystay isagoo oo dhaawaca degmada Burco gudaheeda. Xildhibaanku wuxuu ku soo dhaawacmay jiiddii hore, wuxuu ahaa ragga hiil iyo hooba la garab taagnaa ciidanka SSB. Xildhibaanka xadhiggaa loogu geystay dhakhtarka weyn waanu cambaarayna. Labada nin ee shalayto galab nimanka SSC, jabhadda SSC ee uu hogaamiyo ninka la yidhaahdo Cabdimadoobe, jabhaddaasaa kusoo duushay ciidankii, dadkii deegaanka ee xoola dhaqatada ahaa. Labadaa nin waxaanu leenahay Allah u naxariisto, gacan ka xaq daran baa dishay. Loo ooyi maaye oo waa loo ahay. Iyaga waa kii Axmed sheegay, dee ninaa hore isu hayseen, haddii uu wax kuu geysto waxba kaama dhibto. Haddaan usoo laabto tan Qorilugud gudaheeda laga wado, ragga abaabulaya ee horeba u waday ee arrintaa dee horena u waday iminkana la soo banbaxay, waxaanu leenahay arrintaa ka waantooba. Xaaladdu meesha ay marayso, dee nin weyn waa rag waaweyn raggaasi. Xaaladdu meesha ay marayso, dee waxaa laysu hayaa SSB iyo SSC baa is hor fadhiya. Haddii dadkii magaalada lagu soo jeediyo oo laysugu dhiibo, dee xaaladdu sidaan ahaan mayso. Horaan anigu dhowr jeer uga hadlay, dee cid baan dhag jalaq ii siin ee horaan u sheegay in arrintani soo socoto. Raggaana horaan u sheegay. Maamulka degmada Qorilugud oo uu kow ka yahay guddoomiyaha degmada Qorilugud Maxamed Cumar Faarax Maxamed Jarkunaban, arrintaa waxaanu leenahay guddoomiye ka waantow. Haddii aad iminka Qorilugud bahasha isugu dhiibto, way soo dhaafaysaa oo iminka dee arrinta Qorilugud ka taagan ee qabyaaladda ka taagan intaad joogtay unbay bilaabantay. Cid kaaga horreysay oo soo abuurtayna ma jirto, cid kaaga dambeysay oo lagu bedelay oo iminka laleeyahay ciddaasaa lagu calaamadinayana ma jirto. Intii aad joogtay, haddii ila qofka xitaa degmada waxa lagu calaamadiyaa muxuu qabtay, iminka degmada guddoomiyuhu muxuu qabtay? Annagu iminka 3 sanaanu ahayn golaha deegaanka, waxaanu qabanay shacabkaa la weydiinaya. Guddoomiye inaad Jarkunaban wixii uu qabtay halkan waxbaan kasii sheegayaa. Horta wixii uu qabtay oo hadduu sooba hadlo xitaa la hor dhimanaya dadku waa sarfeygii. Sarfeygina maanta Qorilugud gaadhximaar kuma dhex maro, in lagu soo wada durkay oo ummaddii isku soo wada durugtay oo nin kasta aanu odhan karayn war maxaad xitaa usoo durtay, oo qofkii aan la odhan karayn oo qabyaalada isu geliyey oo reer reerka ka xiga uu soo wada durkinayo, waxaaba waa la ogyahay. Arrintaana waxaa keentay qabyaaladda iyo isku dirka iyo waxa uu guddoomiyuhu ka dhex wado degmada. Iminka tan haatan taaganna, xaaladda uu kusoo dhaawacmay xildhibaanku ee lagu eedeeyey ma aha xaalad xildhibaanka iyo isku dhaceen dowladdu, ma aha ciidan SSB iyo ciidan isku dhacay. Waa guddoomiyaha Maxamed Cumar Faarax iyo ninkan xildhibaanka ah oo markii horeba uu ahaa guddoomiye ninkaas ka shaqayn kari waayey. Waana beentii, waana cambaaraynaynaa. Guddoomiyuhu isagaa shaqayn kari waayey oo howlgab noqday ee ma aha ragga xildhibaanada inuu iminka ku xoqxoqdo oo haddaad wax qaban kari weyday dee meesha iskaga tag guddoomiye, oo ma aha dee inaad xildhibaanadii iminka soo dacweyso oo iyagoo xidhxidhan. Iminka xildhibaanka marka lasoo dacweeyey xabad baa ku jirta. Axmed waa kiishay sababka dul fadhidaa. Saaka sawirkii baa loo diiday booliska loo soo diray ee joogaa inamadii joogay, iyagoo oo doonaya inay hadda kiis loo abuuro, ila kiis hore laguma haye, iyadoo la doonaya in laysku dhaco oo xildhibaanka iyo inamada la jooga iyo ciidanka booliska ay isku dhacaan ayaa la keenay ciidan. Ciidankaasi xaaladdaa waxaa la doonaya in halkaa kiis laga abuuro oo laga waantoobo, oo waxaa guddoomiye ka waantoob, oo hore dhowr jeer baan anigu kugu sheegay inagoo keligeen ah ee ka waantoob baa ku leeyahay. War afar nin oo walaala ah ama ilmaadeer iyo degmo ma maamuli karaan. Annaga hadda leh oo ku celcelinayna, ma maamuli karaan. Degmada waa la wada leeyahay, maamulkeeda waa loo siman yahay. Marka la bedelayo taliyaha intaa aad joogtay 12-kaa sano, malaa shan jeer waa la bedelay ama lix jeer haddaanay ka badnaynba.
Ma aha taliyaha, waa in laga guuraa taliyahan degmada booliska, saldhigga boolisku haddii la bedelay oo waxba isku bedeli waayeen, oo la bedelay oo waxba isku bedeli waayeen, oo la bedelay waxba isku bedeli waayeen, ma aha halkaa in laga dayana maaha isbedelka. Isbedelka maamulka degmada u baahan in la bedelo, oo meesha dee waxqabad bay u baahan tahay, horumar bay u baahan tahay. Waa degmo weyn, meelo badan bay maamushaa. Ma aha in lagugu eegto ee guddoomiye, waa in degmada lagaa qabtaa. Annagana leh dadkana isku dirkaa iminka xaaladdu meel kale u jeedaayo, waxaa la isu hayaa cadow baa is hor fadhiya ee magaalada ha isugu dhiibin baan ku leenahay guddoomiye. Runta haddii lagu sheegana hadda runtu fanta maaha, waanu kuu sheegaynaa, mar kasta waan kuu sheegaynaa. Arrintaa hay-adda ee ay ka soo bilaabatay arrintu, Axmed baa warbixinteedii dhiibay oo waan wada joognay. Waa runtii halkaan ka wada hadalnay maalintaa lala hadlay. Waxaasoo dhanba intuu saa u galay ayuu haddana dee musuq maasuqay. Musuq maasuquna waxaa la yidhi de horta Soomaali musuq maasuqu Soomaali waxa weeyaan waa meherdeedii. Dee haddaad ka waantoobi weydo guddoomiye, waa lagaa waantoobinaya. Waxaan leeyahay raggaa soo dacweeyey xildhibaankana arrintaa ha laga noqdo. Waxaan u sheegaynaa wasiirka, waxaan u sheegaynaa madaxweynaha, waxaan u sheegaynaa taliyaha qeybta ee degmada Burco, waxaan u sheegaynaa cid kasta oo ay khusayso arrintaasi isku dhac bay horseedaysaa. Waxaanu leenahayna oo halkan baaq uga diraynaa wasiirka arrimaha gudaha. Guddoomiye, wasiir, waad aragtaa xaaladdii degmada Qorlugud. Maamulka in laga bedelay u baahan tahay, maamulka in laga bedelay u baahan tahay. Gabay baa wuxuu ahaa: moolis xumadu waa maamul xumo, waana meel maran. Meel maran haddaad mayracdana waa murti la'aan, murtili'i haddaad sii martido waa micno la'aan, micno li'i hadduu maal ku dhalo waa mid kaa gura. Dee waynu aragnaa Qorlugud. Qorlugud ayaa gabaygaasiba waxaad moodaa inuu Qorlugud loo sameeyeyba. Micno li'i hadduu maal ku dhalo waa mid kaa gura, wuu guray. Waynu aragnaa dee maalkii halkaa aynu isugu geynaba inuu guray maanta, waad aragtaan. Danta guud dubaha lagu dhuftay iyo dakharadii gaadhay waar ka daaya, weli maanan maqal dunida mooyaane. Baasha dee haddii guddoomiyihii degmadu uu duminayo oo dadkii isugu dhiibayo, dee maxaa lagu haystaa dadka kale? Iminka xildhibaanka muxuu kusoo dacweeyey? Isagii baa duminayo, dadka isugu dhiibaye. Danta guud haddii la duminayo, isagu dubaha ugu horreeyo ku dhufanayo, dee nin kastaaba dubaha waa soo qaadanaya. Ciidamadana halkan baaq baan uga dirayaa, ciidamada gaarka ah ee SSB meel kasta ay joogaan baaq baan u dirayaa. War waxaynu wax iskaga celin karnaa walaaltinimada, waxaynu wax iskaga celin karnaa wada joogga, waxaynu wax iskaga celin karnaa qabyaaladda oo aynu iska saarno, aynu u walaalowno. Cidda aynu iska celinayno aynu runta isugu sheegno. Cidda aynu iska celinaynaa gudaheenna ma aha ee waa dibaddeenna. Waxa weeyaan cidda aynu iska celinaynaa waxa weeyaan waa Al-Shabaab. Cidda aynu iska celinaynaa waxa weeyaan Soomaaliya. Cidda aynu iska celinayna inagu soo duushay waynu garanaynaa. Cabdimadoobe iyo ciidankiisu meel kasta ay joogaanba waa cadowgeen, aynu meel uga soo wada jeesano.
Anigoo ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Qorulugud ee gobolka Buuhoodle ah, Axmed Yuusuf Maxamed Axmed Timir, waxaan halkan maanta ka sheegaya shirkigan jaraa'id uu daaran yahay laba qodob. Marka hore qodob waa tacsi. Waxaa weeye labadii nin xalata ku dhintay aagga Galgalya udhexeeya Gocondhaale, Faarax Maxamed iyo Yaasiin Salabaan Cismaan. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Jannatul Firdaws ha geeyo. Gacan ka xaqdaran baa dishay. Awalba wuxuu yahay hebel waa ku caayayay, col baanu hayna. Kuwaas waxa weeye waa colkii aanu ishaynay, loona ooyi maayo, waa loo aari doonaa. Qodobkaas waa tacsi. Qodobka labaad waxa weeye.